Institute of Foreign Affairs oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa soo saaray warbixin falanqeyn ah oo ka hadlaysa sida arrinta Somaliland ay uga gudbayso dood ku saleysan aqoonsi sharci ah una wareegayso loolan istiraatiiji ah oo la xiriira amniga badda cas, marin biyoodka iyo danaha quwadaha gobolka iyo caalamka intaba. Warbixintan ayaa sheegaysa in Somaliland aysan hadda kaliya ku xirnayn su-aasha ah ma la aqoonsan yahay mise maya, balse ay sii kordhayso muhiimadeeda istiraatiijiyadeed maadaama ay ku taallo meel muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamiga ah iyo amniga marinbiyoodka badda cas. Falanqeyntu waxay tilmaamaysaa in muddo ka badan 30 sano arrinta Somaliland lagu eegayay dhinaca qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan mabaadi'da ilaalinta midnimada dhuleed ee dalalka Afrika. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya sanadkii 1991-dii, waxay dhisatay hay'ado siyaasadeed iyo si la mid ah maamul ku shaqeeya dhul ay gacanta ku hayso, balse weli ma helin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay ku doodeysaa in xaaladda amniga badda cas ay beddelayso qaabkii hore ee loo fahmi jiray aqoonsiga. Weerarada maraakiibta, carqaladaha ganacsiga badda iyo tartanka quwadaha gobolka ayaa ka dhigaya marinbiyoodka Baabulmandab meel ay si weyn ugu loolamayaan dalal badan. Sida ay sheegtay warbixintu, awoodda lagu ilaaliyo marinada badda kuma koobna oo kaliya joogitaanka ciidamada badda, balse waxay ku xiran tahay helitaanka dekedo ammaan ah, xarumo saadka ah, iskaashi sirdoon iyo maamul xeebeed xasiloon. Warbixintu waxay si gaar ah u xustay dekedda Berbera, taasi oo ay ku tilmaamtay meel isu keenta ganacsiga, isku xirka gobolka iyo tartanka juqraafi siyaasadeed. Sida lagu sheegay falanqeynta, Itoobiya oo muddo dheer ku tiirsaneyd dekedda Jabuuti ayaa u aragtaa Berbera fursad ay ku kala duwanaan karto marinada ganacsi ee badda, halka quwadaha kale ee daneynaya amniga badda cas ay u arkaan goob muhiim u ah oo u dhow mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan dunida. Warbixintu waxay sheegtay in juqraafiyadda Somaliland kaliya aysan ahayn waxa qiimaha siinaya, balse muhiimaddu ay tahay marka lagu daro xasiloonida siyaasadeed, awoodda maamulka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Qodobka ugu weyn ee warbixintu soo bandhigtay waa fikradda loo bixiyey Operational Recognition, aqoonsi howlgal, taasi oo loola jeedo in deegaan aan si rasmi ah loo aqoonsan uu haddana si tartiib tartiib ah ugu dhex milmayo xiriirada amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee caalamka. Sida ay warbixintu sheegtay, maalgashiga dekedaha, heshiisyada ganacsiga, iskaashiga amniga badda iyo xiriirada diblomaasiyadeed ayaa keeni kara in muhiimadda aqoonsiga sharciyeed ay hoos u dhacdo, iyadoo doorka dhabta ah ee dhulkaasi uu sii kordhayo. Saameynta Soomaaliya ee dalalka gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in arrintani ay caqabad weyn ku tahay Soomaaliya oo weli Somaliland u aragta qeyb ka mid ah dhulkeeda. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxay si joogto ah uga hortagtaa tallaabo kasta oo loo fasiran karo aqoonsi ama xoojin madax bannaanida Somaliland. Si kastaba, falanqeyntu waxay tilmaamaysaa in diidmada sharciyeed aysan si buuxda u joojin karin xiriirada dhaqaale iyo amni ee Somaliland la yeelan karto dalal kale oo caalamka ah. Dhanka Itoobiya, warbixintu waxay sheegtay in helitaanka marinbadeed uu yahay arrin istiraatiiji ah oo la xiriirta kobaca dhaqaale, tirada dadka iyo mustaqbalka horumarineed ee dalkaasi, balse ay sidoo kale keeni karto isku dhac dano oo ay ku lug leeyihiin Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo loolanka cusub ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay xustay in Turkigu uu door weyn ku leeyahay taageerada hay'adaha amniga iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isla markaana uu taageerayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, kororka doorka Somaliland wuxuu ku abuuri karaa Ankara xaalad adag oo u dhexeysa siyaasadeeda hore iyo xaqiiqooyinka cusub ee ka jira badda cas. Masar oo iyaduna dan weyn ka leh amniga badda cas iyo tartanka istiraatiijiga ah ee Itoobiya, waxay Somaliland ku eegaysaa dhinac la xiriira xisaabeedkeeda gobolka. Gabagabadii, warbixinta Machadka Cilmi Baarista iyo Tababarka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya waxay kusoo gabagabeyneysaa in Somaliland aysan mar dambe ahayn oo kaliya dood ku saabsan aqoonsi siyaasadeed, balse ay noqotay tijaabo muujinaysa sida amniga badda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tartanka quwadaha ay u beddelayaan fahamka madax-bannaanida iyo saameynta caalamiga ah. Falanqeyntu waxay ku doodeysaa in mustaqbalka Somaliland uusan ku xirnaan doonin oo kaliya hal go'aan oo aqoonsi ah, balse uu saameyn ku yeelan doono qaab dhismeedka amni iyo dhaqaale Ee si tartiib tartiiba uga hana qaadaya hareeraha Badda Cas.